Ciisu inay gob yihiin baa nii sheegay. Odayaashii baa ururay, waxay yidhaahdeen kuwaas reer baa maad aragteena iminka gacanta ku haya, joojiya. Habar wadaagna way yihiin gabadha, waxa faraha ka qaada baa layidhi. Ma fahanti? Marka waa saas weeye. Adeeryaal, halkan baawarku male, ha u biqina intaan annagu joogno weliba. Wallaahi bilaahi sooma dhaaran magaciis Ilaahay weeyaan abuuray, Maxamedna abuuray ayaan ku dhaartay halkan inayna cididaa yar dhaqaajinayn. Wax weyn baad sheegaysaa, cididaa yar ee ku taala iyagayna dhaqaajinayn. Ku socda waaye.
Kasoo cusubta bal noo sheega, inaga warka naga dabageeya, anu waaban yaabanahay. Bal Ciisow muxuu qorshaystay? Waa kan iska arkaya howluhu inay faqashtii iyo qurmistiiba doonayaan dhulka Ciisaha ay gacanta iswada haystaan. Innaga maxay nii yaalla marka? Maxaa u yaalla reer Guban iyo Ciise weyne meel kastuu joogo? Doorashadiina way dhammaatay Jabuutiye, iminkaa la isku soo xaadirayaaye. In adeer waxaan u sheegaynaa hawsha haddaad qabsan weydaan, Ciisena waa gumoobay, ugaaskana waxaa la doonayaa karaamadda inaan laga qaado, Ilaahay kama qaado. Waan sugaynaa warkaas. Waxaan ka hadlaba de asma aanu garan maayo tolkayo.
Samatarow, in adeer, horta laba dal baynu kala nahay. Maad aragta Jabuuti, annagu waxaana la yidhaahdaa Guban, Jabuutina waa Jabuutida qaranka ah. Adeer, sheekadayada annagu anagaa wadana, ma fahanta? Doorashana kuma xidhna, waxbana kuma xidhna, laakiin sheekadaa haddii ay maad aragteenay cabsadaanay lugaha naga dhunkadaan baa ugu dara. Reerku 48 saacadood bay noo qabteen. Waxay idhahdeen hubkaa idinka dhigaynaa. War iyaga iska daayo, waddan idiloo 95 qowmiyadood in ka badan ay ku nooshahay, maxay annaga hubka nooga dhigi weyday? Ma isweydiisan weli? Annaga dad yaroo sidaa u fudud oo lagaga dhigaya ma nihin hubka. Hubka dhigista halkaa war mid xunoo waxa joogaba annagana matalo horgal oo abtirumu u yahay odaygaas, soo ma ogdina? Abtiruma ayuu u yahay, halkaasuu fadhiyaa aarkaadi soo qaba inaadeer. Markaas waxa weeyi, insha Allahu tacaala annagu diyaar baynu nahay, 24 hours saasaan u soo joognaa. Labada state ee soo haddii tole isku soo bahaystana, statekan Somaliland iyo statekan Gubanna way iswajahayaan, way iswajahayaan. Marka insha Allahu tacaala labadaabaad 48 saacado waa 2 days. Insha Allahu 2 dayskaas bal waxay ku soo saaraan baynu eegaynaa, inay naga qaadaan iyo in kalaytaynu eegaynaa. Bal haynu sugno, bishuba hortaydu iman buu yidhi carabkii, waynu sugaynaa bal waxay keenaan badde. Samatara, waxaanad ogsoonaataa, waxaad ogsoonaataa.
Hargeysa fadhiya ee wasiirka Ah, asma.
Ku socon.
Kuwan horgalka ah ee wasiirada leh, ee wasiir ku-xigeenka leh, ee buuni iyo kuwa inaa qorshe laga qaataan rabnaa anagu kuwaas, kuwa inaana reerka metelan metelin, dhibna nagu hayaan. Reerka waxaa dhibaatada ku haya nimankan Hargeysa jooga ee guriga u socda, kuwa meelaha lagu xidho. Ninka uu isla sawirayay oo meesha la joogay, madaxweyne ku-xigeenka ay u yaqaaniin ee ilkaha weyn leh, ninka wasiirka maxaa garab dhigay markaa? Dadkiisii baaba loo socdaa ee dhulkiisii. Kursiga ma wuxuu moodaya inaa hadiyada lagu siiyey? Dad iyo dhul buu ku helay, soo ma? Dadkii dhulkan hadduu waayo, ma wasiir buu Hargeysa ka noqonaya? Maxaa ka sii ah? Shaashadda garaaca, waan soo gebagabeeyey dadka.
Asalaamu calaykum, mana hadli karaa?
Haa, janna janna, ku soco.
Asalaamu calaykum. Horta kolkiyo dhammaan waan wada salaamaya. Waxa weeyiin horta dadka dabadhilifka sheegaya, shalay magac wuxuu ku lahaa, uu kursi ku lahaa, waa bahduu kasoo jeedo ee Ciise weyne weeyaan. Marka abiiday jiri jirtay dabadhilifku.
Asmageeyo, waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday arka.
Laakiin waqtiga maanta Laakiin waqtiga maanta waxa weeye waa 2006. 2006na hadda waxaan leenahay qof walba oo dabadhilif noqda inaan faarka ku shidno weeyaan. Haddii toole wixii iyo dulumkii iyo wixii uu dhammaaday, Ciisena waa mid ka Jabuuti jooga, ka jooga Somaliland, ka jooga Etoobiya, Ciise waa wada mid. Aabahin ogaas baana daba joognaa. Ciiso waxaan leeyahay buldheh, fiiro gaara yeesha wixii nagu soo socdo. Waxaa lagu yidhi qofka garan waaye waxa maanta jooga.
Ma garto waxa soo socda. Marka Ciisow ogaada, waxbaa ku soo socda, laakiin Ilaahay kuma jiro. Horeyna daacad baanu hayno, Ilaahay baa nala jira. Maantana daacad baan naho, Ilaahay baa nala jira. Ninna duulimaad kuma nihin, laakiin waxaan nahay dad dulumsan, xaqoogii ka baxay. Ninka shalay wasiir ahaa, wasiirkee la siiyey? Ciyaarahoo waxa la siiyey, ciyaaraba jirine. Muxuu ka ahaa? Muxuu siduu uga noqonaya wasiir? Leesh Ciise markaa dulqaadkiisi uu batay, batay, batay. Maanta waxaa leeyahay aabbahan ogaas baan daba joognaa, 44 oday gondaan leenahay, dhallinyaraan nahay. Maanta waxaan nahay dad shanta qaaradood ee adduunka ku wada nool nahay. Haddee toole waxaan leenahay nin walba fiiro gaara ha yeesho. Tolkeen waxaan leenahay, anu waxaan oran lahaaba dhulkeena hananoo gooyo, hananoo gooyo, Soomaali weyn ha lagu darsado, Somaliland ha laga go'o ayaanan odhan lahaa haddii lay maqlayo weyi. Ma fahanteen? Waxaa la yidhina nin la dagay maxay lama degin, ma fahanteen? Marka horaa in badan baana na dago, walaal baan nahay, walaal baan nahay la odhanayay, laakiin maanta dhalinyarta Ciisaa sheegaya, fiiro gaara ha la yeesho. Marka insha Allah biidni Illah Ilaahayna nama dayacayo. Wixeenana waxaan odhan lahaa nanoo gooyo, Soomaali weyn ha iskaga darsano, aerobool ha iska yeelano, khalaas insha Allah. Wallahi asalaamu calaykum.
Aad baad u mahadsantahay Janna Janna oo halka aad dhigtay. Iminka laba state oo jaar un baynu nahay, soo ma ogin? Annagu State of Somalia baan nahay, Somalilandna waa State of Somalia, because waxa wax isku dari jiray waxa weeye waa labada qabiile ee waaweyn ee dhulka isla leh ayay ahayd moogta. Waxa loo odhan jiray waa Somaliland oo qaran raadisi iyo dowlad raadisi iyo waxaan barayna hanaanka dowladnimo. Jabuuti baa lagu soo barayay sida dowladdu u dhaqanto, siday maad aragteen dadka loola tacaamulo, sida shacabka loo abaabulo. Waxay ka barteen iyagu qabiil ayay ka barteen. Waxoo dhanba waxay ka dhigeen inay qabiil tahayba, jufo jufo inay maamuli karto, qabiilba inuu qabiil maamul karo. No way, ma jirto waxaas. Waxa weeye waxay ahayd kala dambeyn iyo sinaan iyo cadaalad iyo in wax la wada qabsado. Taa waa 34 sannadood baa idiin samreynay dee ay dadkayagu nigu hoos dhinteen, ood u ogoleyn maad aragteena inaad wax u qabataan, ood u ogoleyn maad aragteena waxbarasho, ood u ogoleyn health centerka, ood u ogoleyn waxaad u ogashihiinba haba yaraatay ma jiro say dhulka uga qaxaan. Laakiin tiis way noqon weydo. Ciise wuxuu yaqaanaa xoolo dhaqatada, sida xoolaha loo dhaqdo ayuu yaqaanaa. Magaalooyinkiibaad ka rarteenoo baadiyay u wada guureen oo waxay qof xoolo dhaqatooyin bay noqdeen. Marka waxa weeye maanta haddayna maada hareeraha idinka deganayn, dee waa horaad odhan lahayd dhulkan anaaba iskale. Laakiin waxay noqotay in lagugu dul ilaaliyo dhulkii aad sheegatay, xataa ayaad aad shalay tol anigaa iskalayo, halkaasaa nabadda kaga dhawaaqaya. Haye, dhiga dheer kusoo buuxi, ku ramsi, hadal baalisiin ku ilaali, soco halkaa kale teg. Maxaa aa waa saa kuu dhibay walaal? Meeshaad leedahay barakayso, iimaanso, iimaanku ha ku qabta dee. Laakiin waxaad odhanaysaa intay runtu kabaa xidhanaysaan been soo wareejin oon tusi Soomaali oo dhan. No way, kaama soconayso. Waa tan, waa lagaa soo dabaal. Waan joognaa halkan baan joognaa, waan joognaa, waa beenalooyin, dhulkayagii weeyaan. Beri kuma soo noqon kartidoo haddana wax kuma duubi kartid. Baleeg intay maanta ku duubeen wax way ka cararayaan. Ciisii baa odhanaya subaxdii dambe waan joognaa, waa been, meesha annagaa iskale, kuma soo noqon karaan. Marka maxaaba dhibaya dadkan? Dadkan waa dad qurbaha laga shilishilinka qurba joogta ururso ay ku maad aragtay inay ku fangareeyaan. U fiirsada waxa TikToka maanta laga dhex yidhaahdo iyo odayaashoodu beri ku dhawaaqayaan. Maad ila aragteen waxa maanta TikTok lagaga dhex dhawaaqa iyo beritoola ku dhawaaqayaan? Iyagu waa dad andikaab ah oo isbaaro ah oo meel kasta lagu ma gudbayaal ah. Halkaan bay fadhinayaan, u fiirsada ilaa aakhirka halkaan bay fadhinayaan. Walaal Asmaay, noo hadal dee oo Ciisihii iyo Gadabuursi waa walaalo dheh, ma odhanayo. Waxaan walaalo ku nahay ma jirto. Goormaan noqonay walaalo? Waxaa way isku soo dhammaatay walaal. Inaan idiin hadloon yidhaahdo halkaasaa walaalo ku nahay ma jirto. Waagii dambal waxa dhacday moogtahay, waxaan u hadli jiray iyaga Qaarkood baan u kala helin jira, waxaa odhan jira qaarkaasaa wax ka dhacay, qaarkaa kalaa wax ka dhacay, waa adigii fiicna abtibaynku. Waxaas way isku soo dhammaatay niyo. Haddee toole waxaa jiraa waxba kama jiraan inaad tihiin baynu tusaynaa dadka. Waxaan sheegayaa dowladdan Isaaqland, waxaan leeyahay dadku horta maad aragteen, anu xukuumad baan iska haystaa. Dadku dad gobaa ku dhex jiro oo annaga noo hadla sida Faadimo Aadan Ibraahino oo xaqa iyo xaquuqda annagu ku leenayso beerka idinka ogsooni. Balse waxaa idiin sheegayaa inaynaan maad aragtay inay dadka ayna isku wada darin reerkaas, laakiin yar iyo weyn wayse soo wada rax wee waa iminkana shaaqiyadoogii baa lasoo tarxiilay. Waxay moodayeen inay Jarmanka ay intay waxay doonaan Afrika ka sameeyaan oo dhul annagu aan leenahay ka sameeyaan inay iska tagaan, moogtahay, laakiin way noqon weydayo. Aad bay u mahadsan yihiin team Samatari iyo gabadh kale walaashiina Sucaad la yidhaahdi iyo intay weliba siiba Sucaad baa focuska saartay wakaa Samatarna uu joogaaye. Dee adeer waa kan. Marka waxaan leenahay Ilaahay wuxuu yidhi inta dhulka u naxariista ama dusha idinka naxariisanay. Marka shaaqiyada agentiga shaaqiyada laga soo diiwaangashay waxaa la yidhi waa 20 $20, adoo $30, maadaama iyadu professional tahay. Dee walaal iska shaqaalaysiista. Waxaa nin shaqeeya maalmahan waa inaga arkay, reerihii kalena way tahriibeeni leen. Marka waan soo gabagabeynaya.
Inaadeer Asma.
Soco.
Haa, anaa ku soconay. Inaadeer Asma, haddaan shaaqiyadaabaad ii yar taabsatay, shaaqiyada beerta ma ku falan karaa inaadeer, mise wuxuu faa'iido ma laho mijaha dheer leh?
Maya, waad ku qaban kartaa, because haddii shaaqaadu waa qadaysaa la yidhaha waa $50, moogta waa yar qaali.
Aa, may bilaash baan beeraha ugu falanaya.
Marka waad ku qaban kartaa.
Inaadeer, waxaan anigu u socdaa maamul goboleedkan. Waxa weeyaan maamul goboleedkani markuu hadlayo wuxuu ku hadlaa af sidii gumaystaha ah. Wuxuu ku leeyahay dhulkani waa Somaliland. Horta markii hore wuxuu yidhi Ciise ma degano, oo wuxuu yidhi dadkaasi soo tallaabay. Afkiisa marka loo raaco, dadkaas soo tallaabaya dadkaygaan lamid yahay oo dadkaygu waa dadkaa reer Boorame, hadalladaasuu ku waday. Marka dadka maamul goboleedka kasoo jeeda madax iyo mijaba aad la hadashid, marna waxay ku oranayaan Ciise ma degano, marna waxay ku leeyihin dee dhulku waa dhulkii Somaliland haddaad degantihiidna. No, dhulka Somaliland maaha, waa dhul Ciise, waana gumaystaha afkiisa. Gumaystihii dadkii badaha nooga iman jiray eena gumaysan jiray caddaa iyaa oran jiray dhulkan anaa iskale. Intay meel tagaan bay oran jireen dhulkan anaa iskale. Taasina waan diidanaho, waan diidnay Ciise gumaystihii caddaa iyo Ingiriiskiiba waan ka diidnay. Ku madow futo xun oo iga futo xunna kamaba yeelayaba. Marka waxa weeyaan dadkani gumaysi bay wadaan dhowr iyo 30 sannadood, waxba kumanu haysan. Hadda iminkana waxay ku leeyihin dee dhulka Somaliland baa le, yeelan mayse, inagaa le, waanan tusaynaa, qori afkii baanan kaga qaadaynaa. Wax la leeyahay ma jirto, wax la wada leeyahay ma jirto. Hargeysa iyo Burco iyo Barbaraba ma galaan Somaliland baale iyo cidiile waa la yska garanayaa, laakiin dhulkaygu gali maayo gorgortam iyo waad wada degtiin iyo abti baad tihiin iyo Somaliland baale iyo dowlad baale. Somalilandna ma laho, cidna ma wada degno, reerna maad aragtay kumana soo invitation umana dirin oo kamana orkaalaya na soo duldega. Annagaa le, annagaana sidaan doonno ka yeelayna, annagaana goosanayna. Waxa kaloo meesha taalla waa dhuuntii iyo wax kastiba soo marayeen dhulka Ciisuhu. Hargeysa waxaa laga naasluujiyaa waa dhulka Ciisaha, amba ha noqoto dhulka Ciise oo deegaano kale iyo wadano kale ah, amba ha noqoto deegaanada ku dhex yaala Soomaaliya wixii la oran jiray district Saylac iyo district Lughaye. Intaasi haddii lagu soo noqon waayo xuduudayadii Ingiriiska uu noo dhigay, way qoran tahay oo dowladahan way u qoran tahay. Waan u tagaynaa Ingiriiska laftarkiisa, waxaan ka oranaynaa xuduudayadii inta ahayd sheeg, sheeg iyo halkaad kula saxeexatay. Ciisaha Zaylac baa lagula saxeexday markuu ahaa 1808 iyo afar sideed iyo 84-kii, halkaad kula saxeexatay keen baan leenahay. Anagu sida reeraha qaarkood been ma sheegno, xarig baan ku dul qornay iyo maxaan ku raayay dhagax dushii iyo loox baan ku qornay, waraaqadaa lagu qoray, Ingiriis ku yaalaa, foreign office ku yaalaa, waa loo tagay, waxaa laga leeyahay keen oo sheega. Wax laysku haysan kariba ma jirto. Waxay noqotay laanlaankan dee maamul goboleed wuxuu maamul goboleed kale ugu soo gudbo, markaasi waa sheeko kale. Waan iska celinaynaa, dhulkayagana waan xoreysanaynaa. Maamul goboleed dambe anaga noo talinayo na guumaystayo, guumaystihii caddaa waan ka diidnay, ku madow xuno futo xuno idoorana kama yeelayno. Waan ka baxay inaadeer.
Abow kaheriga celi maahinoo kuwii lagu sidaamayn ma garata.
Waa saas wey. Waa saa sheegtay inaadeer.
Somaliland oo dowladaad ku tallaabaysaa
Waa inaan isku raacnaa horta inaan laba maamul goboleed nahay.
Miyaad iska dhabi kari lahayd?
Iyaguna ay maamul goboleed yihiin, annaguna aynu nahay maamul goboleed. Soomaaliya ay kamid yihiin, annaguna State of Somaliana. No way, wax la yidhaahdo Somaliland iyo Batadhaash iyo Buturush ma jirto. Reeri waxuu reer ku maamulaaba waa khalad. 34-kaa sannadoodna waxaa islahayn niyow dowladdan ha iska kabakabtaan, iska daaya reerkan, waynu isdhalnay oo walaalaan nahay, gacal baynu nahay, waxaas oo isku soo dhammaatay. Waxaa la yidhi ninka sarreyntaada dida adna sinaanti, ninka sinaantaada dida adna sarreyntiisa la dida. Annaguna waxaynu diidaynaa sarreyntiisaynu diidaynaa. Annaga isku mid baynu nahay dowladnimo iyo hanaanka dowladnimo cidalana dee international baanu naho Ciisa weeye. De waxayna maamulaan Geeska Africa, cidda aabbaha u ah, hormuudka u ah waa annaga. Laakiin waxa hanaan dowladnimo la yidhaahdo ma jiro. Wanaa 34 sannadood ayaynu reerka practice siinayn oon odhanayna saasaa loo maamulaa, halkan kalaa laga maamulaa, sidan baa loo maamula, safaaradaa loo yeelaa. Waynu gacan qabanay ilaa aakhirkii waxaa la yidhi libaax gaboobay daca waa la muudaa. Ilaa aakhirkii ay yidhaahdeen reerkan annagaaba samaysan karnaba oo dowladda idila iyagu dhisteen annagaaba qaadan karnaba, moogta ilaan waxii oo dhan baa loo dhiibo. Waa gacal gacal iyo xigaal, waxba meel ay kala tegayaan ma jirto. Walaal baynu nahay, noo qabta, noo haya. 34-kaa kale hal wasiir laba waxaan leenahay anagu dal maad aragteenay qaranaana saddex wadanoo faac weyn baan kasoo jeedna. Annaga Etoobiya ra-iisul wasaare ka ah, ku-xigeen ka ah, maad aragteenay Jabuuti waa kana madaxweynaha kana, meelahaas Soomaaliya intaasoo wasiir baynu ku lahayn. Wareerkan yar u daaya baynu islahayn, moogtahay iyagaa gaajoonay weliba dhergin 34 sano weeyi, annaguna 58 sannadood ayaynu nahay, maad aragteenay 48 sannadood ayaynu nahay dowlad. Marka dowlad practice baynu siinayn, wixii oo dhan waxba kama jiraan. Ilaan intuu halkan ku shuban buu halkaa ka shubaa. Dee adeer, annagaa kaa dhignay inaad noqoto waddan oo maanta jamhuuriyad aad sheegato, laakiin hadda State of Somalia tahay, State of Somalia nahay. Waxaan labadeenu difference ku nahay ma jirto. Reer wuxuu reer u maamulaayay waa qalad weeye, ma fahanteen? Marka wax alle wixii aynu annaga Soomaali weliba siiba Ciise ah waa in aad ku soo wada qorataan Somaliland waa State of Somalia bes, annaguna guban State of Somalia nahay labadeena. War Dhulbahanta oo jufo yar ah ayaa reerka mar rabbu kaga siisay oo balaqa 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 ilaa kabaha ay ka tuuraan Gooja Cad. Maxaad adiga oo qoomiyad oo saddex wadan laho intaas oo maad aragteenay qoomiyadood ah oo dadkaagu ay dhulka ka kala bateen, si keliya saacadkaagama qaadanayso inaad Somaliland baabiiso. Runtaa idiin sheegaya, Dhulbahanta halkaa kaga soo dhufanaya, idinka halkaa kaga dhufanaya, ma fahmaysaan? Adigu halkaabaad kaga dhufanaysaa, annaguna halkaasaanu kaga dhufanayna. Annagiyo Daaroodna agreement baan wada galnay, waaba intaasba.
Muudka galda gabadha ka hadashee Somaliland haddaad jecesha u guuro ma naqaanee.
Ma fahamtay?
Gal gabadha.
Marka Annagu imika
Canfaro jifo yaraa. Canfo yaroo jifo yaraa dhowr iyo toban gobol kaa qaadato City oo dhan kaa qaadato.
Walaal, waxaan kuu sheegay. Muudka naga geli ninkan, muudka naga geli Asma, haddii kale naga dejiya waxbaan u shidaynaa, ha dhegaystay Somaliland dhegayso.
Yeeli maayo gabdhahayga in la bahdilo, yeeli maayo dhulkayga in la qaato, yeeli maayo dulmi in laygu soo weeraro, ma yeelayo, ma yeelayo. Waxaa gaboobay ee caqligiisa uu tegey ee calalka luqunta loo suray ciid iyo kumadina iska celi cadaab. Ka kaca fadhiga oo iska celiya tuura reeryada garabkiinaanu taaganaya, wax iska celiya. Anigu wallaahi wiilka reer Samatar ee qodaalka ka yimid iyo gellayda ee doonaya maanta inuu Nugaal iyo Taleex igu haysto, ee doonaya maanta inuu Tukaraq igu haysto, wallaahi qoroga garabka loo wada saaranaya. Gabadha kusoo dubaysa kimista muxuu ahaaye Hargeysa kasoo dubaysa, xaqdarrada kusoo dubaysa, wallaahi ana London baan kusoo dubaya iyo bilaahi iyo tallaahi. Ee bal xaqa waa tu Ilaahay raaciyaa, guusha Ilaahay qoftuu raaciyaa weeye. Guryaha Hargeysa laga dubayo sabaayadda ee Tukaraq looga soo dubayo, ana London baan kasoo dubayaan. Muxuu ahaayey overtimekii bahalkaba aan lacagta saa uga soo daldalayaaye, bal waa ta ay guusha raacdaa, Ilaahay raaciyaa. Yeeli maayo gabdhahayga in la bahdilo, yeeli maayo dhulkayga.
Inaad dhulka iyaga la sheegtay yeeli mayno. Tii kaa gaadha waad garanaysaa. Haddaad aqli lahayn ood weli fikiraynin ood isleedahay, haddaad weli isleedahay, maxaa la yidhahdaa, Ciise aad u dowladeyn kartaa oo reer yaroo halkan jooga Baad intaad soo kaxaysata sidii boorsada kolba dul keeni kartaa. Been baad isku sheegtay wallaahi idoorow. Waxaan ku wada joognay siyaasad dadku ku nabad galaan, kumaanu wada joogin inaan dhulkayga kugu darsannay amba dhulkayga aduu aad leedahay. Waa runteed inaad Hargeysa ku soo dubtaan ood Boorame ka soo weerartaan ood Hargeysa laga soo qorsheeyay gurigii Morgan. Bal cidda niga yeelaysaan arki doonaa. Ciisana de mid unbuu dooran, amba gobta uu yahay unbuu ahaani, amba gun unbuu isku raacay. Waa labadaa mid wey. Intaan baan leeyahay tolkayna gobtaa uu u dhashay iyo boqortooyadaa uu ahaanayay unbuu ahaani, amba waxa uu diiday jufo yaroo Naaleeya la yidhaahdo oo Dhulbahante ka soo jeeda baa kaa diiday ina Samatar. Wiilka ina Samatar ma taqaanin? Waa Sacad Muuse, ninka reer Samatarow ee doonaya Cabdi Geedi iyo hareeraheega inuu beera ka qotow. Gabiiley ha ku deeqdo. Gabiiley baad leedahay, Arabsiyaad leedahay, ha ku deeqda. Hadday ku deeqi weydo, sidaad dhulkayga u hunguraysay baan Gabiiley ka dhigayaa dhulkayga. Waa saas weeye. Gabadha canjeerada soo dubaysana, gabadh canjeero ka dubta Dirna baanu haysanaa. Tu Jabuuti ka soo dhex dubaysaa joogta, tu qurbaha joogta oo weliba dhaawaca daweynaysa oo wax u soo barato dalkaygiiyo diinteedaba u maqan baa jirto, wiil iyo gabadhba leh. Hana moodina in dad loo yeedhin karo oo kolba gaadhinta lagu soo guro basas la idhaahdo waad wada degtiine Gadabuursi. Gadabuursi haddaad jeceshahay Barbara sii, badda Barbara wax ka sii. Ma siin kartid Bulaxaar oo ma siin kartid Ceelsheekh oo ma siin kartid Lughaya. Adaa u soo socday. Waa inaad meel isku raacdaan Ciiso. Wabilaahi towfiiq. Dad kale u dhiib Asmaa oo soo koray. Waxay ku leeyahay Somaliland waa dowlad. Dowladdaada xaggee joogtaa? Calankaagu xagguu suran yahay? Somaliland waa maamul goboleed.
Somaliland waa maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Guban waa maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. What is difference? Wax difference ee meesha maxaa ku jira? Adiguna state baa tahay, iyaguna state bay tahay. Laba state oo isku tagaad ahayn dowlad baad samaysanaysa. Waad isku afahmi weydeen. Ciisa bidiina, Muusa bidiini. Wayba isku dhamaatayba. No more wareer iyo sii jiid soo jiid. Halkaasay ku dhamaatay. Adiguna state baa tahay, iyaguna state bay yihiin. Wax halkaas yaalaay ma jiro. Ma fahanteen? Waxay yihiin adna state baa tahay, district Saylac iyo district Borama iyo district maad aragteenay Berbera bay ahayd. Ma fahmaysaan? Intii waa isku afgaran weydeen.
Oo been isku sheegay.
Suuqa kala gala.
Waad garanaysaa wixii kaa gaadhay Buuhoodle iyo maxaa la dhahdaa Ceerigaabo. Wixii kaa gaadhay waad la socotaa. Shalay waxaad ku lahayd Muusow ciidanka fasax. Ciidankuu fasaxaya xaggee ku xidhan yihin? Biyaha lagu dhaansadaa. Taa un baa kaa gaadhi doonta. Annagu intaan qaadno faani mayno.
Waa reerkani waa qoomiyad, annagu qoomiyad baan nahay.
Wixii dream ah, Saylac inay dream tahay, ukaadaas maay, Saylac inay dream tahay gacmaha waad ka niikin kartaan. Afdheeri iyo maxaa la idhahdaayey, caydu waa tii kaa soo saartay dadkii Soomaaliyeed ee gurigooga joogay, eed hablahooga doontay, ee dhulkooga sheegatay. Maxaa kaa gaadhay? Inaa kuwaaga biyaha lagu dhaansado. Taan baa ka dhici doonta xaggana. Saylac waa Somaliland. Maxaa la idhahdaa, maxay bay ahayd wixii kaa gaadheen suuqa Hargeysa dhexdiisa? Hablihiinu yidhahdeen markay arkeen runtii, waanu isqaawinaynaa. Qaawanaantii baad ku soo baxaysaa. U socda walaalayow, ha is wada qaawiyaane.
Sabataro mid baa kaa dabagenaa. Maalinkii dhawaad heshiiska waxay ku soo dareen Ciise wuxuu naga dilay 280 qof, meelna wuxuu ku dilay 80, meelna 70, meelna 60. Inaadeer, markaad laba qof iswajahaysaan, aad isdiriraysaan, ma aroos baad kusoo tala gashay mise inay dadkaa dhintaan baad kusoo tala gashay? Bal xabaddaa iga jawaaba, Ciiso.
Inuu dowladda Somaliland isku magacowday ee yaree meesha jabhadda ah ee ciidanka iyo baabuurada ay moodaysa inay wax daafacaan oo dhul lagu qaato, kuwaasaa been u sheego. Waxaa lagu yidhi inaguna Gadabursi Ciise isdilaynaa baan odhanaynaa, anaguna shaar dowladeed baan lugaha niigu qabanaynaa. Way niga qabanayaan bay islahaayeen. Waxaa caddaynaysa inay buuraha soo fadhiisteen inay yidhahdeen ciidanka Somalilandna way nagu daawanayeen oo mid naga celinayeen. Marka haddayna ku wada ballamin, ay heshiis ku ahayn, waxay islahaayeen Ciise unbaad midna shaar dowladeed u xidhanay, midna u jabhadayn. Ha madaniga, ha inagu madani baad ahaanaysaan, anaguna dowlad baan ahaanaynaa. Tay ku dhinteen waa taase. Magtii bay niga doonayaan, Isaaqu magta siiyade. Ha waa kuwa nii sheegay ni yimide, magtii baan rabnaaye. Kolna kaad Boorama ku dishaanna magtiisa hayni weydiiyaan, kolna hayni weydiiyaan. Maxaa la looma ooyaanku kuwii Ciisaha gurigooga soo galay ee beerahooga doonayay, dhulku nabadda ku qodanayay.
Uu ku xaragoonayey hadduuna waxba iska celinin, xadka xidhi karaynin, muxuu been ugu sheegay? Isaaq Gudabursi baan leenahay anagu. Kuwii beenta kuu sheegay, magtaada u doono, dhaawacaaga ha kuu qaadaan, meydkaaga ha kuu aasaan baad islahayd, laakiin baktigaaga way qaadi waayeen. Dacwadaa cuntay, dacwada iyo waraabaha baa wallaahi ma xitaa lamaba dhaawac tirin. Xitaa waxaa la yidhi dacwadu ha cunto, nafta ha ka saarto, 3 cishaa nafta ha ku silcdo. Taas tuka daran baa kuu soo socota weliba ku socda.
Aadawey, waxay yidhaahdeen annaga haddii aad Ciise intaad ka qaadi kari weydaan, gaadhigii bay qaadeen oo intay iibiyeen gaadhigii bay yidhahdeen magti baa idiin shubaynaa. War waxaad inagu Ciise ka soo qaadeen, aad gaadhiga Ciise aad ka soo qaadeen, miyaad intaad noo iibsaan annaga mad nooga dhigaysaan? Abadan qaadan mayna bay yidhahdeen. Maxaad rabtaan waaye? Waxaan rabnaa annagu intaasoo tiraa naga dhimatay, 158-na Booramay ku dhinteen oo banaanbixi buugga xeer Ciise ku dhinteen. Fidnadaayoo dhan idinka inoogu wacan. Waxaad tiraadeen oo dhan baan baraha ka sheegaynaa, wixii aynu ka heshiinaan baraha ka sheegaynaa. Wayna ahayn inooga qaada sida ugu dhaqsiyaha badan, waa inaad ka qaadaan Ciise intuu naga dil. Waayahaan waxaan fahmi waayey, Ciisaha markii loo imanayay Ciisuhu may kuu dhabasalaaxayaan baa laga yidhi, laga soo dhaadhiciyey, waa kow. Maya, ma welwilaa meesha lagu geynaa waad soo daawanaysiin baa laga yidhi, waa laba. Maya, ma waxa laga yidhi un duula oo iyagu saasay u fadhiyeene inagu ku qaqabta baa laga yidhi, waa saddex. Arrinkaabaa isku kay qabsan waaye. Taasi halkaa ay dhig. Maalinkii dhowey markii ay dadka laga laayay waa kuwii cararay. Waxaa tegay Suldaan Dhagoole, Suldaan Samiira, maxaa iisoo sheegday, wuxuu ahaa Suldaan Samiira, Suldaan maxay kale, Sulaymaan, ma garanayo wuxuu yahay. Halkaasay iskugu wada tegeen. Adigu haba iskugu tagaan, maxay ka keeneen? Waxaa lagu yidhi dadkii aan dilno oo dhan haye waayahe, annagaaynu qaadayna, waxaynu geynaynaa Lughayaynu geynayna, halkaa hay kaga soo dhawaaqa. Waayahe, hana isku baabiin. Waa dad sawir iyo fiideo dadkoogii magtii ay qaadan lahaayeen ku masaxaya. Ilaah baan kugu dhaarshay, waxaan ku leeyahay Samatarow, inaadeer, ma waxaad aragtay dad sawir iyo ku soo qaata dadkooga fiideo? Bal adigaan kuu dhiibe, ku soco. Wacalaykum salaam, haliyeyga soo dhawow inaadeer.